Nabaro way jiraan, laakiin nabaro dusha ama qabo badan, laakiin gudaha waan ka dareemayaa in nabaro badan ay jiraan.
Dhaawac intee le'eg baa kusoo gaaray, Qamarow?
Ninkii Qamar Suugaani oo si xun loogu dilay magaalada Hargeysa. Okay, haddaba Qamar Suugaani intaana kaa dabageen dilkiisan iyo ciddii ka dambeysay, horta ku sali subanaheenii Nebi Maxamed.
الله عليه وسلم.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kayga soo boqotana, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Okay, haddaba ninkii Qamar Suugaani ayaa mar kaleeto lagu dilay magaalada Hargeysa, isagoona afkiisa ka sheegay Qamar Suugaani in la dilay. Haddaba Qamar Suugaani ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar, xaafadaha Jigjiga Yar, isagoona si xun loogu dilay.
Baa markaan Indhabirta Alxamdaan hormaray baa wiil la yidhaahda Xamse Wiski baa iga hor yimid. Markaa wuxuu dhahay, "Maxaad ka soo doontay Jigjiga Yar?" Taleefano markaa iyo koolal buu galay, inuu dagaal iyo wax bilaaban uu doonaya. Anna markaa maadaama aan qof iska caana ahay oo dee social media ku jira, ma jeclin miidiyaha layga ararka ama kamarada TikToka layga duubo anagoo qof islaynayna. Marka gaari meesha marayay baan raacay oo ay fanaanada Wardahabi iyo inan Xaaji la yidhaho Abwaan iyo wateen, anoo buuqiisa ka cararaya sidii baan ku tegay. Markaan suuqa marayo ayay qoladii arooska la soo hadashay. Waxay tidhaa, "Gaadhaan kuu soo diraynaayo, soo bax, waxba ma dhacayan, annaga ballankaa qaadnay." Arooskii baan sidii ku imid. Arooskii markaan imid, arooskii baan kasoo heesay, waan kasoo baxay. Anoo arooska haraadan baan kasoo baxay, sharaab yaroo qabow ka iibsay Indhabirtaan isdhahay. Indhabirtaan saa usoo galay, show inamadu way isdiyaariyeenba, iyagoo guruuba ayay igu soo galeen Indhabirta dhexdeeda. Halkiibaa dagaal iyo feedh bilaabmay iyo buuq. Dibadday aduu iisoo jiiteen oo iila soo baxeen. Deetna saasay arrinkaas u dhacday. Dee aniguna waxaan imika ilaa 48-kii saacadood u dambeeyey sugayay waxa weeye laamihii ammaankeeda waxaan qaabilsanaa inay hawshan soo galaan. Ilaa haddana ima muuqato inay laamihii ammaanku weli farageliyeen arrinkan. Oo de arrinkana waa la wada ogya, lama odhan karo arrin aan la ogeyn maaha. Sharcigana waxaan diidaya inaanu gacmahayga ku qaato. Insha Allah, bal maanta waxaan sugaya in laamaha ammaanku arrinkan soo farageliyaan.
Dee dadka qaar waxay baraha bulshada wareejinayeen in dhalinyarada waxay sheegayeen in Maxamed Wardi oo kale fanaan ahaan inaad isku dhacdeen markii hore oo adigu aad hadalka ka horreysay, kadibna uu isku tegan yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Niyow, hawshani waa hawl baryahanba socotay. Deedna ilaa showgayga, habeenkii showga khalkhalin baa jirtay oo barnaamijkaygii aan dhiganayay waa la khalkhaliyey. Showgaygii maxay ahayday si fiican uma dhicin, inkastoo population badan yimaadeen, laakiin ilaa habeenkaa in dagaala ka dhacayeen meesha oo khalkhalin jirtay ilaa min Jigjiga Yar hawshan socotay waa arrin aan fahansanahay. Haddaba dowladdii inay nimankani ka tirsan yihiin oo iyaga laamihii ammaanka yihiinna war baa igu soo gaadhay. Marka waxaan isweydiinayaa, maadaama ay nimankan aniga dagaalka igu soo qaadayba ay laamihii ammaanka ka tirsan yihiin oo yihiin kuwii aan iyaga dee magaranaysa ammaan bidi lahaa, ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiya? Saddexdaan isweydiinaya intaa.
Haddaba dhallinyaradii Somaliland ayaa ay qaarba si u qaateen. Qaar yidhi waxaa dilay Habar Awal oo ninkan waxaa lagu dilay daanta Habar Awal.
Sacad Muuse baa dilay. Reedhe meeshii Garxeejistii war ninkii baa dhiman, wuu dhintay baan hadda maqlayaa, wuu dhinta Qamar Suugaani. Hadda waa la dilay, saacaddaa aan kula hadlayay waa la dilay Qamar Suugaani.
Goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
Oo bima lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa laiga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii la qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii Kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaagaba."
Niyo horta anigu waxaan isweydiiyey, Qamar Suugaani dilkiisu fara badanaa, cidan dilaysa horti waayo? Yaa ninkani ma aha nin social mediaha ku jira, maaha oo qabiilista maaha, qabiilka ma hadlo, qof ismaad laayaan, mike ma qaato, welina ma arag qof is haystaan, welina ma arag Qamar Suugaani oo qof haysta amba Qamar Suugaani oo la haysto. Yaa haddana mar kaste meel kastuu tago waa la dilayaa. Waa nin fanaana oo ay dadku jecel yihiinba, nina la necebya maaha. Yaa haddana mar kasta waa la dilayaa. Yaana waxaan sidhi intaas ma wuxuu ka raadiyaa saameyn? Midda kale, Qamar Suugaani marka la dilo maxaa ishaasun looga dilayaa? Yaa mise isagaa feerka isha u dhigtaniyo? Anigu waa fahmi waayey, bal dhanka commentiga nagula soo wadaag.
Haydhaa inankan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdun lagu hayo. Horta ishan horta ma feerku u dhigaa? Ishana xaggay taagantay? Tan ishi ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye? Waa maxaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxayuunbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talo ma feerku u dhigaa? Yaa teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka? Miyaad iska taagantay adugu? Timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo? Yaa halla waa inagaan jabna inan isha teeda kale isha meel magaceed baa? Ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hooy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, aduu mageed jirid weyn oon go'ayn baa tahay? Mise jeer baa lagu dila in lagu taago, in meyd socdaad noqoto, in dee imika inaad ado xabaasha ka soo hadasho maba hooy ku hadhayba. Bisinka iyo yaasiin.
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay?
Maxaa sabab waa in mar walba la yidhaahdo, hadday Jigjiga noqoto, hadday Nairobi noqoto, hadday Muqdisho noqoto, hadday Jibuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, Qamar baa la dilay, Qamar baa la weeraraya? Maxaa kugu gaara?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa xalay lagu weeraray magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar. Dhaawacyo culus ayaa hobolkan ka soo gaadhay weerarkii loo geystay. Qamar oo aan khadka telefoonka ku waraystay, sida uu ii sheegay weerarkiisa waxa fuliyey koox dhallinyaro loo yaqaanay Sirdoonka Leexsan, oo keligii taliyihii Korneyl Biixi intii uu xukunka haystay uu samaystay, markii uu talada kasii degayeyna sirdoonka dowladda mushahar looga sameeyey oo lagu daray. Kooxdan oo qaab budhcad qabiileed la ardaha korneylkii u abaabulan waxay Qamar dilkiisa sabab uga dhigeen inuu ku soo xadgudbay xaafadahooda oo uu yimid daanta ay Hargeysa hayb ahaan ka degan yihiin. 34 sanno kadib in Hargeysa daamaysu ugaadhsanayso waa timaado cusube. Qamar bal ugu horrayn waxaan weydiiyey sida weerarku u dhacay iyo dhaawacyada uu qabo. Qamar, may maqlaysaa? Soo dhowow. Siduu shirqoolkii lagugu dhaawacay xalay u dhacay, iyayse ahaayeen dadka ku soo weeraray?
Waad mahadsan tahay Maxamed Bakayle. Anigoo kasoo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan maxay ahayday sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsada, maxay ahayday, kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacda.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyey kula tahay, Qamarow?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar kasoo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timi iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen.
Waa hagaag.
Maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Waa dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin Nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culusi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Daniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay, sidaan warka ku maqlayay. Waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shaksiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meeshaa ka dhacay kolley fideoyo waa la hayaa.
Wixii ka soo kordha dilka Qamar Suugaanina insha Allah waan la soo socodsiin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.